Nabaday saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha. Magaalada Muqdisho ee caasimada u ah dalkeena Soomaaliya maanta waxay u ahayd maalin banooni. Dhalinyaradu iyo weliba dadka reer Muqdisho maanta waxa ay aad u daawadeen kulan xiiso badnaa. JJ Okocha, Adebayor iyo weliba Samuel Eto'o oo ah laacibiinta Afrika ugu khatarsan, ugu magaca dheer, ugu taariikhda badan, caalamkana baal dahabi ah uga jira, gaar ahaan reer Yurub banoonigeeda, ayaa waxa ay soo martiyeen magaalada Muqdisho. Haddee East Africa ma aysan imaan, Muqdisho ayay ka bilaabeen iyo Soomaaliya. Halkan waxa ay ahayd caddeyn muujinaysa horumarka banooniga Soomaaliya. Tuulada banooniga ee Soomaaliya, Stadium Muqdisho, ayay kulan cajiib ah waxa ay kula yeesheen qeyb ka mid ah halyeeyadii qarankeena soo maray. Kulankaas 8-4 ayuu ku dhammaaday. Wax uu iska ahaa kulan baashaal ah, iyadoo ciyaaryahanada na soo booqday ee martida ahaa ay safkooda kasoo muuqdeen, sidoo kale halyeeyo hore ee qaranka ka muuqday iyo dad caan ahaa. Kulan aad u xiiso badan ayuu ahaa, dad fara badan ayaa kasoo qayb galay, waxayna la tageen oo ay kala laabteen Muqdisho banooni jacayl, bulsho isku xiisay, islamarkaana ah reere banooni. Waxa uu ahaa khibrad aada loo hadalhayay, islamarkaana aada loo bogaadinayay. Baraha bulshada Soomaalidu ay isku dhaafsato ee xogta ugu dambeysay ayay aada ugu hadalhayeen, waxayna isugu bishaareynayeen horumarka Soomaaliya. Waxaana rajeyneynaa sidoo kale arrintan in ay hormuud u noqoto in qarankeena marka lugta hoomka uu dheelayo gurigeena in aan ku ciyaarno. Sida ay indhihiinu qabanayaan, xilli gabaldhac ah, qoraxdu ay sii dhacayso, ayaa waxaa isqabtay falaaraha qoraxda iyo weliba calankeena buluugga ah oo ay taageerayaal badan oo Soomaaliyeed oo halkaas iskugu soo baxay ay luxayeen. Waxayna ahayd muuqaal aad u qurux badnaa. Adebayo iyo weliba Samuel Eto'o oo hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay bogaadinayaan horumarka Soomaaliya ay sameynayso, iyagoo ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed oo ay ku tilmaameen kuwa laab xaaran in banooniga uu u yahay waxa saaxiibtinimadooda horumarin kara. Dhinaca kale, haddii aan eegno warar kale oo ku saabsan dhanka banooniga, Lamine Yamal ayaa saxiixay qandaraaskiisii ugu horreeyey ee sharciyeysan ee uu caqliyan u saxiixo. Wuxuu saxiixay qandaraas gaaraya ilaa 2031-da. Hadda maadaama uu aadayo fasaxiisii, waxaa laga cabsaday in ay lasoo xiriiraan kooxo waaweyn oo usoo bandhiga qandaraasyo iyo weliba heshiisyo uusan diidi karin. Barcelona oo arintaas fahamsan oo ka dheragsan ayaa ka saxiixday qandaraaska. Asagii aabihiis ayaa la arkayay iyagoo wada sawiran markuu soo saxiixay kadib. Ilaa 2031-da hadduu Eebe idmo ayuu Barcelona kusii nagaan doonaa, waa haddii Barcelona aysan fasaxin asaga usan ka tegin oo heshiiskiisa oo 1 bilyan lagu burburin karo kooxi ay soo haweysan. Dambeyntiina dhanka suuqa, kooxda Manchester United oo rabta in ay kasoo kabato baabi'i iyo jabkii gaaray xilli ciyaareedkan dhammaaday ayaa waxa ay iminka suuqa ka dooneysaa ciyaaryahano macquul ah, qiimo gaaban iyo weliba mustaqbal ka leh kooxda. Matheus Cunha ayaa la sheegayaa, wararku sida ay xaqiijinayaan, in caafimaadka uu u marayo kooxda Manchester United, dhowaana uu qandaraas muddo dheer ah qalinka ku duugi doono. Luka Modric oo dhowaan xaqiijiyey in uu isaga tegayo kooxda Real Madrid oo uu muddo sanado ah waaye qurux badan lasoo qaatay ayaa iminka waxa uu xaqiijiyey in kooxda fanaanadeeda uu sii xiran doono, islamarkaana uu ciyaari doono tartanka xiisaha badan ee Real Madrid ay ka go-an tahay in ay u halganto ee Club World Cup-ka, kaas oo bisha Juun dhacaya. Modric ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay in uu waqti lasii qaato kooxda, islamarkaana wuxuu sheegay in daansigiisa amase ciyaarihiisa kuwa ugu dambeeya ee farxadeed ay noqon doonaan Club World Cup-kaas. Haddaba la arki doonaa wixii warar ah ee soo baxa iminka. Tan iyo kulanti dambe, sidaas nabadgelyo.